Bal ila dhegeysa ninkan, maxaa ka maqan? Goormee Ceydiid Jareer wax u dhibay?
Waa la ogayahay Hawiye wax uu yahay. Kooda barofesoorka ah iyo kooda waxa weeyaan aan barofesoorka intaba waxay ku soo koreen xaaraan bay ku soo koreen, wax ku soo barteen. Kii ugu weynaa, tuugooda ugu weynaa, mooryaankooda ugu weynaa wuxuu ahaa Caydiid buu ahaa, oo dowladdii Soomaaliya markay dhacday magaalada ku soo yaaceen, oo waxa weeyaan iyagoo huudharkii guranaya iyo badeecadii dadkay guranaya intuu ugu yimid.
Imagine, walaalaha Daarood ee dabada basbaaska ka marinaya maxay ula dan leeyihiin? Xaggee Jareeru ku nooshahay? Bal midkaana dhegeyso: 10 Hawiye haddaan dilo jannaan gelayaa, madhaba?
Soo baxay inuu kuleetiisa qabta. Ninkii soo dila 10 Habiya jannada horoo ka galaya xataa waxaan aaminsanahay inuu naar arkeenin.
Aad iyo aad waxaan kusoo gabagabeynayaa tan dambaa daran. Walaalayaal, aan xisaabtanno. Dadka maanta waxay u baahan yihiin maanta 10 gacmood la isku dilaa, Shabaab la isu soo raacayaa. Dadka two sim kaarka uu galaa Shabaabka ka baqan weligood lama aamino. Sidaa awgeed qolo walba oo aan ballan gelin oo aan dalka difaacin waxna soo gelin waxay u daran tahay ninka wanaajiya. Dadka haweyne waxaa waajib ku ah in cid walba ay ogaadaan ninka Boosaaso iyo Garowe saa uga soo hadlaya. Adiga hadduu kula joogo cabsi lo kugula jooga, wanaag kugulama joogo. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan dhaho stand up for your jaal Hawiye. Bismillaah, ma dhaba in beelaha Jareer iyo Hawiya dagaashan yihiin? Hadday dagaashan yihiin, maxaa xaqiiq ah? Maxaa xaqiijinaya? Xaggee lagu dulmiyey Jareer? Xaggee Jareer u degan tahay? Waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaalka socda ee walaalaha Jareer Weyne ay usoo dhiibayaan walaalaha reer Daarood weli iskama aysan warsan, balse waxaa la rabaa qofkii days kugu noqda. Waxay kula tahay ummadda Hawiye in ay ka tabaryar yihiin Daarood, inay ka tabaryar yihiin Isaaq? Maya, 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 kama tabaryara. Soomaalida kelinka dega may ka tabaryar yihiin? Maya, waa ka ixsaan badan yihiin. Ma jirto. Aniga maantay waxaan rabaa marka hore ila dhegeyso ninkan dhahaya haddii 10 Hawiyaa la dilo, midkaan dhahaya haddii Ilaahay ku roon yahay in dagaalkan meel kale ka socdaan kuu sheegayaa. Generaal Caydiid iyo USC Jareer ka hor maxay ahayd? Degmaday haysteen? Magaaladee? Ciidankay haysteen? Maxaa nololay lahaayeen? Meeqa xildhibaanay lahaayeen? Safiir meeqay lahaayeen? Xaggee joogeen? Waxaasoo dhan markaa isweydiisid waxaad ogaanaysaa cidda Jareer u roon iyo cidda u daran. Cunug Cumar Dalxa iyo Gaaniyaa tartamay, Habargidiraa dhaafisiyey, Hawiye ayaa dhaafiyey inuu madax gudoomiye ku-xigeen noqdo. Maantana wuxuu raalli ka yahay dulmigaas dadkaas ay samaynayaan, maxaa yeelay ummadda Hawiyaha waxay noqdeen kuwa aad u jilcay, xasuus yeelo waaye. Marka hore ila dhegeyso ninkan waxa uu sheegayo, ma dhaba?
Waa la ogayahay Hawiye wax uu yahay. Kooda barofesoorka ah iyo kooda waxa weeyaan aan barofesoorka intaba waxay ku soo koreen xaaraan bay ku soo koreen, wax ku soo barteen. Kii ugu weynaa, tuugooda ugu weynaa, mooryaankooda ugu weynaa wuxuu ahaa Caydiid buu ahaa, oo dowladdii Soomaaliya markay dhacday magaalada ku soo yaaceen, oo waxa weeyaan iyagoo huudharkii guranaya iyo badeecadii dadkay guranaya intuu ugu yimid, markhaati bay ka wada yihiin. Hawiye waa la yaqaan, waa tii uu yidhi: "Hubka gurta, hantida dadka dhaca, dadka laaya, idinkaa waddanka xukumi doone." Halkii bay haddana ku dambaysaa. Mooryaan Hawiye inay yihiin waa wax la ogyahay weeyaan. Ka soo bilow Gaalkacyo ilaa iyo Muqdisho inta ka dhexle isbaarooyin baa yaalleen. Isbaarooyinkaas yay u yaalleen? Hawiyay u yaalleen. Jareer Weyn waxaan u sheegaya guud ahaan sheekadu waxa weeyaan hadal waa soo dhaaftay. Hawiye iyo Jareerna xabad baa u dhexaysa, sideedaba xabad baa u dhexaysa. Jareer Weyn waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan diyaargarow ha galeen. Hadalka muhiimadda intaas wey, diyaargarow ha la galo. Hawiyena xabad waxa lagaga dhacsado baryo nimankan ma leh, shiikhna ma leh, waxa weeyaan profesorna ma lahan.
Okay, markaa sidaa idin leeyahay, waxaan rabaa ila dhegeyso asna midkaan 6da sakin hadlayo oo dhahayo 10 Hawiyaa ninkii dala jannadu gelaya.
Soo baxay inuu kuleetiisa qabta. Ninkii soo dila 10 Habiya jannada horoo ka galaya xataa waxaan aaminsanahay inuu naar arkeenin.
Goormee ciilkaas Hawiye noo qaadeen Jareer? Maxaan ku mutaysanay?
Kalifaayey inuu Caydiid wax ka sheego oo caayo oo dhintay ka hor? Caydiid maxay ahaayeen? Anu kolley Wallaweynaan joogay. Waxaan xasuustaa guddoomiyaha Wallaweyn wuxuu ahaa nin Dhulbahantaa, taliyaha booliska Isaaq, taraafikada Majeerteen, nabad sugidda Dhulbahante, hangashta Siwaaqroon, baalki waxaa la dhahaa nimankan la yihahdo Abaasguul, arrimaha bulshada Warsangeli, Afgooye yaa haystay, Ibraahim Afgooye Duble yaa haystay meeshii la dhihi jiray. Marka ina Caanageel iyo Dhulbahante iyo Warsangeli Daarood, Baraaw yaa haystay. Fiiri dadka sidaa noogu gafaya oo maanta 70-ka xildhibaan qaarkood gaareen, qaarkood 10 jareertu ay 10 iyo dhowr xildhibaan leedahay, hal tuulo Shabaab kama xoreysan karaan. Haddii Soomaaliya qoole aan Hawiye ahayn qabsatana waa u haysaan, Hawiye markuu qabsadana waa caayaan. Waxaas waa maxay? Maxaa kalifaya? Anu markaa sidaa idin leeyahay, waxaan Hawiyaha uga bedelanahay, anu reer koonfuran ahaa, dadkaan dhaqaanaa, dhaqankoodaan dhaqaanaa. Hawiyaha waxaa dishay oo duugay ninkaan siduu leeyahay waa idin tusayaa masawiradiisii xilligii Farmaajo soo u taageersanaa Hotel Sayid iyo markuu meel kasta taagnaa, inta masawir oo Farmaajo la galay, inta masawir oo Farmaajo xayeysiinayo, Farmaajo hadda ka dhex hadlaya. Hawiye problemka haysta wuxuu yahay ayakaa isu jeeda, ayakaa is arkaya, ayakaa isku dhegan. Sidaa awgeed cadow iskama dhicinayaan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in balqabkoodii ay dadnimadooda soo noqoto, Shabaabna meesha uu ka baxo. Waxaan ku boorinayaa in Shabaab gobollada dhexe iyo deegaanada Hawiye laga soo xoreeyo, dhulkii biyaha iyo digirta iyo barwaaqada in laga soo xoreeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Hawiye, qofka haddii cadow ku soo weeraraan aan kaa dhicinin, inuu kuu soo raaco maahani. Shabaab markii bay ceelasha biyaha la wareegeen, dadka ugu darnaa, ugu dhibaatada badnaa kuwan jareertahay ahayd. Hee, adiga maxaa u malaysaa meeshii? War waxaan u maleeya ma aqaan, iga tag. Nin adeerkeeyo hadda maaragtay xayleeda, aniga masaajid u soconno, mid dhulku dhufto bab, maxay u dhufana masaajid u socdaabay? Tuko tuko. Maxaa u malaysa waagii? Maa u malaysa Habar Giirta meesha joogi jirtay? War Habar Giir meel joogta, Habar Giir ma kala aqaan, iga tag. Fiiri, waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, waxaan xasuustaa habeen ilaa waa berigii gabar Habar Giira dadkaas meeshaas degan ay noo sheegeen maalinkii cawdha ina yaa Habar Gidira, yaa reebela, yaa Habargidir, yaa reebela, qof usoo baxa la waayo. Sidii qabka nooga dileen. Wax saas noola dhaqmayna waa dadkan ciilka qaba, dadkanaga kuwa dilay oo baaba'shay oo dhabarka ka jabshay. Wallaahi dembiga ay dadkanaga ka galeen nimankan qoryaha haysto, Farmaajo uu isticmaalo, tiiba sheegow ah, xilligii Farmaajo intuu joogay, weligeed inaan Jareer xataa iska dhaaf, xataa Soomaal kale aanan u dhimin. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho dadka sidaan u hadlaaya waxaa warka u soo dhiibay waa Daarood. Daarood waa dad nasaba, midideennaa qabata, mididoodana haddii meel laga heli karo waa nagu dhufanayaan. Way luuqad naqaan, waa isguursanaa, wiil iyo abtu wax marbaa naga dhexeeya, marbahal iyo waa isguursanaa, mid kale haddii ilayku ugaar fahamsana waxbaa naga dhexeeya, way isdhaqaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa jareertan Daaroodku ay gadaal ka soo riixayaan. Nin baa wuxuu yidhi, haddaad aragtid naag, waa jeclaha ninkaas, nin buufis qabo ahaa, meel mugdiya hadday naagu ka soo booddo, gambadu ka dhacday, haddii ilayku duruc ka laalaado, eela tolbeelay tolbeelay, yaa cayra, yaa cayra, war yaa cayra, markaa maqashid, markay soo baxdo dhab shan xabo kusii ayada kulahaa. Maxaa dhacay? Nin baa ka dambeeya kulaha, yaa cayra maxay kor ugu leedahay? Waa meel mugdiya bay ka soo baxee, ma tartiib kugu sheegay duruu sheegay? Qof maa magaciisa tilmaantoo taqaan, adiguse ma aqootid. Jiira naag mugdiyo kasoo boodo, yaa cayra, yaa cayra, marada kula lada aragtid, nimaa jiirado ku jira qof cayra sugaa inuu dilo yiri. Marka ayda dil ninkaas horta waa taageeray aniga 20 sano ka hor aan taageeray ninkaas, Xamar uu joogaa, in cayro ragga waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nimankan sidaan u hadlaaya humbuburu libaaxay soo wadaa, aadab xumada iyo abab xumada kulli Farmaaja ka dhex hadlaaya, akhlaaq xumada iyo ooyinta waxaa laga yaqaanaa meesha Hawiye joogo. Magaalo aan Hawiye joogo lagama ooyi karo.
Lagama suuroo karo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xaragga inta lagula dhago fiiri. Aniga maanta Jamaala ahay. Ninkii dadka ii xigay waxaa la ii sheegay sheegow xabadda ha laga daayay inuu yiri. Masawirkiisoo qurxoon waaya, laakiin masawirkiisoo kale sooma dhigi karo. Intaasaa go'day, macal intaasaa go'day. Dhakhtarkiisaa asoo u haaya ilkiisa kore bisa arkaysaa, intaas ma arkaysi, carabkii wixii dhammaa. Anigoo Jamaala oo Finland jooga ayaa culays isoo fuulay. Ma ku dhaleelaya cidna, culays qaaraan iyo haddii Ilaahay kuri garab istaag. Ciddii saas u gashay aa Muqdisho maanta igu dhaaranayso, meel kasta iga soo dhaaranaysa. Waxaan rabaa raggii lambar 50 Bariire gadaal uu ka duqeynaya sheegow, saaxiibkay Jamaal Warsame geeri iyo nolol kuma haya, iska dhaaf wixii kaloo dhintay. Yaxaas maa qaatay, biyo maa qaaday, nin jaamacad ka soo baxay, master aan maaragtay haddii Ilaahay ku ruyan wada dhiganayn, waan kala shaqeyn aan dhigto ciyaal magaalaha ilmalaha. Horeyna waa laga duqeeyey, gadaalna waa laga duqeeyey, gees kastana waa laga duqeeyey, ugandheesku wala joogana waa duqeeyeen. Waxaan rabaa marka mid aan dhaho: annaka Jareer walaalayaal isku calaf maahin, xildhibaanadiina idinlama lihin, bini aadan markaan waxaa tihi nool taariikhdiina hore maydnaa xisaaban. Balse waxaan rabaa 10 Hawiye haddii la dilo waa guulaysanaynaa. In Hawiye iska warsado, ha loo gafo iyo ha la dulmiyo iyo ha lagu digta ma kulihi, laakiin abeesu dhul is okeysiinay kugu dishaa. Ogaada, dadka ugu badan oo Shabaab la shaqeeya waxaa u badan dadka baqa tusim kaara gala tolkii Jareer iyo Raxan Weyn iyo haddii Ilaahay ku runya midkaan Xamar Weyne jooga, maxaa la dhahaa, ina Sharif Jeeg cod uu duubay oo uu leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay waxa waaye ninkii la dhihi jiray Daniyow, waxa waaye in Dani aan taageerno waaye, waa ujeediin annaga 0.5 wixii nagu dhacow haayo. Wax kale maaha, waxaa la rabaa in la dilo ratigan weyn oo Hawiyaa, Daaroodna uu fuulo ou iska cuno, kadibna kuwaan calaqa iyo caloosha la siiyo. Xamaraan degnaay annaka intaan joognaa, Shabaab kaa dhici maayo, gaalo kaa dhici maayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay qaaraan ku siin maayo, waxba kugu ziyaadin maayo. Culays iyo bakti iyo qurun wax Marweyne la fadhiyaa, malaayigaas webiga ka soo baxa, badda ka soo baxa u cunaa, in Hawiye ka qaadaan cashuuray ahayd. Isku soo duuba, waxaan rabaa walaalayaal, annaka ayaanba u taagnayn in oo isdilayne. Allaha naga guuleeyo Shabaab, Shabaab Allaha naga qaado, Ilahay Shabaab ha naga qaado. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, sax maaha in ninkan wuxuu ku hadlaayo. Bal ila dhegeysa mar labaad, bal waxa ninkaanu Ceydiid ka rabo.
Waa la ogayahay Hawiye wax uu yahay, kooda barofesoorka ah iyo kooda waxa weeyaan aan barofesoorka intaba waxay ku soo koreen xaaraan bay ku soo koreen, wax ku soo barteen. Kii ugu weynaa, tuugooda ugu weynaa, mooryaankooda ugu weynaa wuxuu ahaa Caydiid buu ahaa, oo dowladdii Soomaaliya markay dhacday magaalada ku soo yaaceen oo waxa weeyaan ay iyagoo huudha.
Waa ummad khayru masuula. Ummadda khayru masuulka ahu Ilaahay guushu waa u diidaa. Ummadda khayru masuulka Ilaahay dhaqaalaha badan waa u diidaa. Ummadda khayru masuulka Ilaahay ma haleeshiiyo inay dadka u taliyaan. Ummadda khayru masuulka ma helaan fursadaha ay wax ku dili karaan mar kasta. Hadday helaanna waxay sameeyaan godob aad u badan, waana ay sameeyaan. Sidaa awgeed ha laga taxadaro barnaamijii Muqdisho maalin ka dhacay oo nimankaasu sameeyeen argagixin Shabaab iyo wada shaqayn Shabaabay ahayd. Gaariga shala qaraxa oo yimidaan u sabab ahaa. Shabaab ma dhammaanin, kuwaanu isticmaala waa gaari gacanley, dhuxulow soo qaada, qaab kastuu kusoo gelayaa. Nimankan fiiro gaara ha loo yeesho. Abkuugu nixi maayaan, isirkuugu nixi maayaan. Waa kuwaana Puntland laga soo cabaynayo, waa kuwaan saan u wada qaylinayo. 10 Hawiye haddii la janna la gelayaa. Sidaa awgeed sheegow waxaa la rabaa in la xisaabiyo, si dhaba loo xisaabiyo. Labo, waxaa la rabaa dadka Hawiyena inay ogaadaan dadka aan Soomaali ugu roonayn oo sababta Hawiye u noqday inay madax noqdaan oo Hawiye uu ka dhigay inay Soomaalida la sinmaan ayaa maanta Soomaalida ku neceb. Ixsaanka noocaasa aakhirana janno lagu geli maayo, abaalna lagaagama hayo, waana lagugu neceb yahay. Sidaa awgeed sida Majeerteen ula dhaqmo aan ula dhaqano. Horena waa idinkugu sheegay, maqaayad la yidhaha Goles ayaan tegey. Shidana maanta waa nool yahay.
Yaardina waa nool yahay, Jabay Jaamac Siyaadaa dhintay. Maqaayadaan fadhiisanay, mid jareeraya mid war baa bidihi noo keen, biyo noo keen. Niman dhalinyaraa meeshaan fadhiya waa ag istaagay, biyi waa kuwaana qaralin maa rabtiin, waa ka gudbay, waa la hadli waayeen. War bidihii meeye? Waa caayeen. Mar labaad uu yimid, waa arki waayeen. Haddana sheekay iska watay, niin niin niin. Markaasaa waxaan ku yidhi, Yaardi, nimankaan maxaa waaye? Akhlaaq ma leh. Markaas waxaa Majeerteen la yidhaha muu naxaan jareerta. War maxaa ahaydeen? Waan soo fiiriya say ula dhaqmayaan iyo say u ilhaninayaan iyo say u bahdilayaan. Ilahay baan ku dhaartay, jic ma dhihi karaan, halkaas kama ka tumayaan. Haddana basbaasay dabada ka soo mariyeen, mar Caydiid caay, mar Hawiye caay. War walaalayaal, daalada waa kula go'aysan, kuwaan ciidan idan noqon maayaan, isku calaf maahin, cod kama rabno. Haddii Ilaahay ku roon yahay, la isuba dhigi maa bahasha hadda kadib. Ha koran u sidayna ayada dhanba istaagga waagu ugu baryaa, ari ari orgo u badan, rag ayaa u badan, roroga waagu ugu baryaa, roroga waagu ugu baryaa. Sidaa awgeed jareertan basbaaska soo maraysaa iska dhaafa. Laakiin ummadda Hawiye waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, qof aan dhaqan gobeed lahayn si gobanimaa hawla dhaqmin. Xisaabtama, ogaadana Sidow waa ninkaas Farmaajo u nacmlaynaya, masawiradiis waa ujeediin. Guul iyo gobonima idin rajeynaya. Waa Jamaal oo kule. Wax kasta haddii lagu yidhaahdo ariyaa soo weerara, waa inaad difaac gashaa. Haddii lagu yidhaa, haddii Ilaahay ku yidhi orgi dabajeexyo wadataa soo socota, saban diyaarso, ha aamini waayin. Wax aan yaraysanaana dilay. Sidaa awgeed waryaa, stand up for your right. Meeqa xildhibaan ay leeyihiin? Dhowr iyo toban xildhibaan ay leeyihiin. Dhowr iyo toban xildhibaan Habargiira iskale waaye, dhowr iyo toban xildhibaan Abgaala iskale, Xawaadle ish Mursaday marka xildhibaana badan yihiin. See marka adiga aad u leedahay haddii Ilaahay ku roon yahay waa masaakiin? Miskiin maaha, iska dhici. Shabaab uu kuu soo raacayaa. Dhiiggeennaga aan ku xisaabtanno, qofkiina dilan aan dilno, qofkii noo gafana aan iska dhicino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Guuli gobonimo jaalaawiye.